Dalkan marxaladaha uu soo maray iyo caqabadaha haysta ma aha kuwo caadi ah. Inkastoo la dadaalay, inkastoo meeshii shalay aynaan joogin oo meel fiican hadda aan soo gaarnay, haddana meesha loo socdaahu ma aha meel dhow. Waxaad ogtihiin imtixaankii shalay natiijadiisa la shaaciyey ee dugsiga sare, nambarka arday ee ka dhacday waad ogtihiin. Qaar badan ayaa hadda isku dayaya inay bannaanbaxyo ay wax sameeyaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa inaynaan ubadkeennii iyo waxa ay mashquul ku yihiin inaynaan warkahayn. Waxaa lagu mashquulay TikTok iyo taabuug. Marka qof kasta oo TikTok iyo taabuug ku mashquulay, uga mashquulay tacliintii, natiijadaas ayuu dhaxlayaa. Qof kasta oo soo jeeda habeenno, u soo jeeda dhisitaanka mustaqbalkiisana, miro wanaagsan ayuu gaarayaa. Mahmahdii Carbeed waxay ahayd: "Man jadda wajad waman sarac xasad." Waxay kaloo ahayd: "Man dalaba alculaa sahara layaal." Meel sare qofka doonaya inuu gaaro habeenno u dhafraa, habeenno waa la dhafraa, laakiin aan isweydiina, maxaa lagu dhafraa?